Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Magaalada Toronto ee dalka Canada galbeedkeeda hoteel caalamiyahu ku yaala ayaa waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaaran. Way ka soo qaybgaleen guud ahaanba ciyaartoygii heer qaran ee dalka Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada, iyo weliba aqoon-yahanada, dhallinyarada dugsiyada sare, jaamicadaha iyo macadyada waxbarashada, iyo guud ahaanba dad fara badan oo ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ujeeddada kulankan ayaa waxay ahayd mid aada loogu soo dhoweeyey ciyaartoygii dhowaan kaga qayb galay ciyaarihii magaalooyinka ee bariga iyo bartamaha Afrika ee bishii May ee sanadkan 2014-ka lagu qabtay dalka Tanzania, caasimadiisa Daarasalaam. Sida aada ugala socoteen saxaafadda Soomaalida, ciyaartoygaas oo galay kaalinta labaad guud ahaanba ciyaarihii lagu qabtay Daarasalaam, islamarkaana ku ciyaarayey magaca caasimadda dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, ayaa waxay muujiyeen khibrad aada u wanaagsan oo ay u leeyihiin ciyaarta kubadda kolayga, kadib markii ay u soo baxeen semifinalka, isla markaana ay la tartameen gebagabadii ciyaarta dalka Masar magaaladiisa Qaahira oo iyadu ku guulaysatay koobkii magaalooyinka ee bariga iyo bartamaha Afrika. Dhalinyaradan oo laga soo ururiyey guud ahaanba waqooyiga America ayaa waxaa ururinteeda iyo diyaarinteedaba iska lahaa Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee dalka Soomaaliya, isagoo la kaashaday guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku kala firiirsan daafaha dunida kuwooda jecel ciyaaraha. Waxaa ciyaartoyga lagu soo dhoweeyey guusha ay soo hooyiyeen kadib magaalada Garowe ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, isagoo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubnaha saddexda gole ee dowladdu ka kooban tahayba ay gebi ahaanba ku soo dhoweeyeen dhalinyarada caasimadda Garoowe. Magaaladan Toronto ayaa waxaa loogu qabtay xafladan oo loogu mahad celiyey guud ahaanba ciyaartoygii guushaas u soo heliyey magaca Soomaaliyeed. Barnaamijkuna wuxuu u dhacay sidan ee daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, daawasho wanaagsan.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cali. Munaasabadan caawa aanu halkan iskugu nimid oo ah dhalinyaradeenna magaaladan Toronto degan oo ka qayb galay ciyaaro Intercity Zone 5 basketball oo sanad walba lagu qabto Africa, ayagoo kasoo hoyay guul fiican, caawana halkana wada hor fadhiyaan dad aad iyo aad u badan oo wada ciyaartooy ah, macalimiin ah, tababarayaal ah, taageerayaal ah, magaaladan aad iyo aad caan uga ah haddii ay noqoto dhanka sportiska ayaa caawa wada jooga halkan. Waxaan fursad siinaynaa ciyaartooydii hore, haddii ahaan lahaayeen national teamka basketka ciyaartooy ka mid ah oo halkan nala fadhiya, kuwii soccerka oo halkan nala fadhiya. Waxaan jeclaan lahaa annaga oo aan soo koobayno waktigeenna iyo timekeenna in qof walba chance aan siino. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo podiumkan looga yeero in uu maaragtay waktiga ilaaliyo. Marka ugu horeysa u yeerayaa Maxamed Cabdullaahi Macalin Tuke inuu soo istaago.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan bahweynta isboortiga, rag iyo haween inta isugu yimid. Ta labaad, waxaan u hambalyaynayaa dhallinyartii ka qayb gashay cayaarihii Tanzania ka qayb gashay oo dadaalka weyn ka geystay, guushana ka gaaray. Waan u hambalyaynayaa.
Iyaga iyo wafdigii madaxda waday. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waan idinku tahaniyeynaya, waa mahadsantiin.
Waa taageeraynaa. Maxaan ku taageeraynaa? Sacabs baan ku taageeraynaa keliya inaan moraalkooda kicinno, inaan kuwa kasii dambeeya inay kasii fiicnaadaan, inay kasii wanaagsanaadaan. Haddaan inteenna u tashanno, aan hadalno, aan fikirno oo aan ishogaaminno, waxaan gaaraynaa wax kastaan qabsan karnaa, farxad kastana waa gaari karnaa. Inaan dhahna maahan keliya waa taageernay, sacabaan ku taageernay. Horta jeebka gacanta aan gelinno, aan samayno ayaga naftooda inaan moraalka u dhisno.
Assalamu alaikum. Should I talk English or Af Somali ma ku hadlaa? Keebaa jeceshihiin? Because wiilasha kuwa ii sheegay Af Somali ma fahmaan. Okay. A year ago, when I moved back to Toronto and I started this TV show, dadka dhan, they said, "Who are you? What do you think you're going to make some difference in Somali community? You think people are going to watch you? You think the young people even care about hearing success stories in our community?" Well, I'm here to first of all say I'm proud of you guys because it takes courage from all of us to get involved and to do more. And there's 100,000 of us in this city, okay? 100,000. 80% of us are under the age of 30 years old. Do you know what that means? We have a lot of opportunity to encourage the young to become, number one, successful in whatever they decide to do, to help their country, and to be proud of themselves, and to earn that respect that we deserve as Somali people in this town. So I'm just getting ready now to go to Turkey for the very first Somali Diaspora Conference, and this is exactly what we're going to be talking about. How do we take young people that grew up in this country and bring them back to Somalia to help, to encourage, to inspire? Because guess what? We are way more privileged than our people back home. But we don't know that privilege. So I'm here tonight to say congratulations, and inshallah, we're going to find more young athletes, more engineers, more scientists, more doctors, more journalists to go back home and to contribute because we made it here first. Inshallah.
Waxaan halkaan iskugu nimid inaan ku soo dhoweyno cayaartooydii mustaqbalka ee Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay ninka oo sharaftii cayaartooygan magacooda keenay iyo magacii oo waddankeena Garoowe oo keenay, Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin. Waxaan leenahay hambalyo, Cabdirashiid Xasan Bakin. Waxaan rajaynayaa maaragtay asagaa noo sheegi doono waxyaabihii oo kala soo kulmay Tanzania ciyaarahaas lagu qabtay. Kadibna waxaan maaragtay Cabdirashiid aan halkan ku ammaanayaa. Waxaa dadka afkooda yidhaahdaan ninkan waa kubadda cagta waayo, sidee basket kusoo galay? Basketka muxuu kusoo galay? Anigoo asaga xiriir fiican ila sameeyey. Waxaan rabaa inaan maaragtay Cabdirashiid waxyaabaha aan ku ammaanayo waxay tahay, ninkan waa nin maaragtay halyey ah oo magaaladan joogo, ciyaar kasta oo ka muuqda oo joogo, haddana cayaartooydan oo kaxeeyey, jeebkiisa ka soo saaray lacag oo ku qarash gareeyay inay cayaartooydan oo meesha geeyo, asagoo familkiisa ka tagay oo halkaan oo xagga oo aaday, asagoo haddana oo dadaal fiican sameeyey maaragtay inuu oo cayaartooydan oo meesha maaragtay asagoo shaqadii uu inta ka hayo oo sameeyey maaragtay inuu meesha kaga tago oo cayaartooydan oo heerka hadda ay ka soo gaareen kaalinta labaad ay ka soo galeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay Cabdirashiidow, hambalyo Garoowe, hambalyo Garoowe, hambalyo.
Horta aad baa mahadsantihiin. Marka u horeysa aad baa mahadsantihiin, waayo mar haddaa ii sacbisan aa u istaagteen, waxay ila tahay yani sumcadda iyo sharafta oo aad ii haysaan oo aada u weyn. Marka aad baan ku mahad celinaya, waayo hadal uu ka dhawaajiyey qof igu horreeyey ayay ahayd. Dhibaatadan haysata waxaa waaye yani lack of respect waay. Qofka bini aadamka ah weyn soo maray qadiyad iyo wax kasta oo soo maray wuxuu mudan yahay cizo iyo sharaf.
Marka sharaftaasi waa mid oo respect ah qofka bini aadamka, waana mutual. Adna waxaa lagaaga baahan inaad respect siisid dadka si ay respect ku siiyaan. Waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsanahay dhalinyarada tan oo guusha weyn usoo hoysay magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca gaar ahaan ay ku ciyaarayeen Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Waxaa runtii ammaan mudan dadkii iyaguna sidoo kale ka qayb qaatay qabanqaabadeeda, hadday noqon lahayd dhaqaale ahaan, farsamo ahaan iyo juhud badan geliyey intaba. Waan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinay, insha Allah. Midda labaad, waxaan jeclahay inay noo noqoto albaabkii furitaanka, waayo waxaa very important ah iyadana inaan ka fikirno caruurta Soomaaliyeed ee waddanka joogta laftarkeeda oo u baahan in wax loo qabto. Waxayna ila tahay albaabka way noo fureen dhalinyarada tan, wayna soo arkeen yani ambitionska iyo jaceylka dhalinyarada waddanka joogta ay u qabaan sportiga.
Asalaamu calaykum. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan ragga iyo dumarka ka soo qayb galay munaasabaddan aan ugu hambalyeynayno dhalinyaradii kubadda kolayga oo ga qayb galay Inner Cityga Garoowe, macalinkoodii iyo managerkoodii Axmed Jaamac iyo Bakin. Waxaan idin leenahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa Somali Channel TV, codka beesha iyo muuqaalka Soomaalida, Somali Integration Program, Hodan, Xidigaha iyo dhammaan bulsho weynta isboortiga iyo inta jecel isboortiga intaba. Runtii habeen farxad leh weeyaan in markii ay wax soo qabsoomaan inta la isku yimaado in ciddii wax soo qabatay loo hambalyeeyo. Ciyaaraha sideedaba marka ay dhacaan ay xirmaan, waxa ay jecel yihiin ciyaartooyda oo wanaagsan in loo mahadceliyo, lagu sharfo waxa ay soo qabteen, waqtiga ay iska qaadeen, masalaada ay soo sameeyeen, intaba in loogu mahadceliyo ayay mudan yihiin. Sidoo kale ma sahlana tababare in la noqdo. Runtii Axmed Jaamac, ninka dhalinyarada ah ee tababaraha u ahaa, you touched me really. Waayo waxa uu xasuusiyey dhalinyaro almost aan saas uga weyneyn, uusan uga weyneyn ayuu tababaraya. Waxaan xusuustay aniga yaa tababare ii ahaa, Cabdidheeraa tababare ii ahaa, aniga oo markaas aniga oo ahaa maaragtay dugsiga dhex dhiganaya ayuu tababare ii noqday ilaa aan maaragtay ciyaaraha aan ka joogsado wuxuu ii ahaa tababare. Marka Cabdi isagoo facilities haysta oo maaragtay nidaam dawliya haysta ayuu maaragtay aan arki jiray siday ugu adag tahay in maaragtay qalab kubado, waqti inuu geliyo, garoonku inuu sii joogo. Nin dhalinyaro ah inuu dhalinyarada kaleeto uu tantaareeyo, uu maaragtay waqti geliyo. Runtii Axmed Jaamac, I salute you, aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqayaa. Sidoo kale Cabdirashiid laftigiisa inuu waqti lumiyo uu maaragtay ma sahlana qof inuu iska baxo uu Soomaaliya aado ama Africa uu tago, runtii dhibkeeda ayay leedahay. Waa garanaysaan markii xaas iyo ilmo ay jiraan kasii daran, mas-uuliyad weyn uu hayay, shaqadii uu shaqaysanayay iyo incomekii soo gelayay inuu ka tago. Runtii caawa oo kale ayay tahay in la yidhaahdo Cabdirashiid, jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaana mudan wax walba oo wanaagsan in la isaga daydo, qofka markuu wax qabtana lagu ammaano.
Dadaa jiro oo magaca Soomaaliyeed ku fushanaya iskaliya danahooda gaarka ah oo isboortiga wax u qabanaynin, laakiin markii laysku yimaado nin walba wuxuu leeyahay garoona waxaa loo dhisaa, kanaasaa la yeelaa, laakiin jaabka gacanta in la geliya lama ogola. Maya, waxaa fiican wixii lagu dhawaaqo in la sameeyo. Hadda ninkan Cabdirashiid wixii soo qabtay wax yar ma aha, wax weyn waaye. Ilaahayna garabkiisa waa galay, laakiin waxaan jeclaan lahayn Laakiin waxaan ka jeclaan lahayn nin walba oo Soomaaliah inuu meel soo istaaga yidhaaho sanaa la sameeyo, kanaan sameeyna, kaasaan sameeyna, oo bug ah. Ani bugta waa kasoo horjeedaa. Aniga waxaan u jeedaa camoole gibis dhanaa gacanta loo ninka camo markuu yahay albuufa u dhiibtid saana u leeyahay waa taataabana muufadnusantee maya. Haddaan run idinka tahay, dhalinyarada iska dhaafee, dadkiina tababarayaasha, maamulayaasha, cayaartoodii dhalinyarta cuslaatay jaabka gacanta hala geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Martida sharafta le caawa isugu timid xafladdan, mudane iyo marwooyin, waa salaaman tihiin. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan isugu nimid inaan u hambalyeeno kooxdii ku ciyaaraysay magaalada Garoowe magaceeda. Runtii wax lagu farxo waaye, 25 sano calankeena meel uu ka balbalayay lama arkaynin. Dhallinyaradan ayaa kor u qaaday. Maantana waxay mudan yihiin inaan maamusno oo aan darajeyno. Waxaan jeclaan lahaa caawa hadalladeena intaanan bilaaban inaan iyaga aan dhegaysano lessons learned from the trip, waxa ay kala soo kulmeen, dhibaatooyinka ay siday ugu soo dabaasheen tartankaaseti. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idin sheego, haddii la heli lahaa 10 qof oo Cabdirashiid Bakin oo kale, in isboortiga Soomaaliya meel ay gaari lahayd. Cabdirashiid wuxuu muujiyey karti iyo awood dheeraada asagoo danaynaya isboortiga Soomaaliya.
Dadka dhan waa wada caajiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Bakin, labadiisa tababare Aadan Jaamac iyo Axmed Jaamac, dhalinyarada shaqada fiican ay qabteen. Sidaad u dhiirigelinaysaan waa idinku mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaad noqotaan tiimkiinnii oo dhan macal tababarihiina ciyaartooyda aan xuduudda lahayn, hadduu Ilah yidhahdo. Aadaa u mahadsantihin.
Hello, guys. My name is Yusuf Ali. Thank you all for coming out. I see you, Jamal. Assalamu alaikum. I'm one of the players that went to Garowe, me and Ayub Mohammed. At first, we were scared to go because we hear a lot of stuff about Somali, but when we went there, they welcomed us very well. The nicest people you ever meet over there. They gave us the greatest food. The hospitality was amazing. The hotel was even better. I mean, like, three of our players didn't go, but it's one of a once in a lifetime opportunity to see back home. And I'm glad to see it.
Runtii caawa waxay la tahay ma hadli karo. Sababtaan u hadli karan waxa waa farxad iyo rareyn. Halkaas waxaa fadhiya dadkii Soomaaliya isboortiga ugu qiimaha badnaa oo u weyn yahay Adeer Tuke, oo ku xigo legend ninkii hadaayo markii la sheegay la wada kacay, Macalin Cabdidheere, Cantar Jeenyo, Maxamed Xaaji Uurey, Yuusuf Shaqaaq. Ninkaan isku xaafadda ka nimid, laba ninoo waxaa jira anaga xaafadda Holodaaga daan nahay, aad baan isku taageernaa, Cantar Jeenyo iyo Mukhtaar Cuti, Macalin Baruuna, macalinkii qaranka ee biinkaha Obara, macalin laacibkii weynaa Faarax Oday, saaxiibkay Cabdisamed oo raggii waagii uu jaamacadda dhiganayay la foolaana ardayga ka ahaa, raggii barbaariyey Cabdisamed macalin, haddana aan isku xaafad degannahay. Runtii gabdhihii qarankana halkaanay fadhiyaan, Sacdiye Jakam, Hindo Batriyo. Runtii waxaa haddaan hadalka khaldo waxaan iloobay walaalkii Ayag Raallahu, ayaga gadaal buu soo tegay, iyo Dhawar Yare Faarax, macnaha oday Mursal. Waxaa gadaal fadhiya oo nin yara oo aan ugu yeero always back to back champion Faris, kooxda Banaadir, oday Nuuraaye, dhalinyarada gadaal taagan oo runtii si gaaraan u salaamaya, boqorka Sharmaaka, laacibkeena, diyashaheeni Iftin Buraanyare, Jamaale. Marka runtii haddii aan caawa hadalka khaldo, Raalligaada, because really waa aniga dhan baa waa sheekan garanaya. Nin aad u hadal badan baa ahaan jiray, laakiin caawa waxaa weeye farxad iyo dadka halkaa fadhiyo oo runtii qiimo weyn igu leh. Waxaan leeyahay kulligiin aad baa u salaamantihiin. Runtii arrinta caawa waxaa la yidhi bakin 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 baa la yidhi. Runtii far keliya fool ma dhaqdo. Sidii haddaaya Sacdiye Shakam sheegtay, hooyooyinkii nagu aaminay caruurahooda, wiilashooda aan weligooda Allahood ka bixin Canada, inaan Africa aan la aado, kabacdina aan la sii aado Soomaaliya oo aad garanaysaan waxaa jira. Waxaan rabaa hal taariikh inaan iga sheekeeyo oo dhallinyaradan maalintaan sii soconnay, aan u soconnay Soomaaliya, ayaa waxaan nidhi Nairobi ayaan seexanaynaa. Rag baan runtii waxay ahaayeen dhallinyaradan is a legend, meel kastaa laga dalbanayay. Rag baan la hadlay Nairobi, waxaan nidhi transit waxaan ku nahay Nairobi 10 saac. Marka waxaan nidhi waxaan seexanaynaa inaan maxaan rabnaa 10-kaas saac. Rag baana soo waxay uma qalmaan inay aeroboortka fadhiyaan 10-kaas saac. Annagaa u imaanaynaa, hotel baan geenaynaa, waa soo seexanaya, annagaa soo celinayna. Runtii dhalinyaradii waa kuwan. Maalintii habeenkaas ayaa waxaa ka dhacay Nairobi laba qarax. Markaas waxaan taaganaan joognaa Dar es Salaam, galabtii baan joognaa, galab baana soo baxaynaa, galab baana soo baxaynaa. Dhalinyaradii waxay dhaheen, "Adeer maxaa bakin shamiitada oo muxuu aeroboortkaan seexanaynaa." War waxaan ku iri, war meesha waxaa jooga intaasoo kun oo Soomaaliya, waxaa noo imaanaya qunsul ku-xigeenkii. Wallahi runtaan u sheegay, qunsul ku-xigeenkii Soomaaliya ayaa airportka noogu imaanaya. Waxaa magacaa wadataan iyo sharaftaa wadataan iyo waxaa Soomaali usoo jeedeen, war waa culus tahay, ma seexan kartaan laamiga. Waxay dhaheen, war mahadsan tahay inaan seexano. Wallahi habeenkii waa kuwaana waxaan seexanay shimitadii iyo kuraastii. Raggii markaan la hadlay way qaadan waayeen. Hadda aniguna ma khasbi karo decisionkooda, waa raggan, waa waddanka ka yimidna Canada, decisionka ayagaa iska leh. Waxaan ku wari raggii go-aan bay gaareen, waxaan go-aan ku gaarnay kulligeen. Aniguna kama soo tegi karo, waxay danta igu qabtay inaan la seexdo shimitadii. Marka waxaa weeye markaan aadanay Garowe, dhalinyarada offerka markuuna soo wacay Doctor Cabdi, Professor Cabdiwali Cali Gaas uu noo offer gareeyey, aan dhalinyarada offerkeeda Garowe aadaynaa. Markii hore waxaa la see ageen ma waddanka Al-Shabaab ay joogaan baa aadaynaa. Waxaan ku uri, war waddanku Al-Shabaab Ilaahay wuxuu dilaa dila, waddankuna waa nabad, waddankii soo arka waa real. Waxay ahayd waxaa garan karaa hooyooyinkii waxaan ku jirnay oo ka mid yahay Xalaale, ka mid yahay, Allah khayr ha siiyo. Back and forward, no, yes, no, yes baan ku jirnay ilaa aan rag la hadalno, aabayaashii la hadalno oo waddankii joogay. Waxaan annagana ku jiray, aniga waxaan ku jiray yes, waa baxaysaa. Waalidiinta waxay leeyihin waa baxaya. Ayaga markaan la hadlo waxay leeyihin no, we not going. Marka runtii taariikh bay ahayd. Waa adigu qaar ka mida waa diideen, qaarna waa baxeen. Kuwii baxeen hadda waa maqlayseen. Waxaa ku hadlay the legend of the legend, wiilku dhalay Cabdibaari oonu aad u jeclahay, Fays, macnaha Rayno oo Rayna loogu magac daraa. Marka runtii farxad bay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo macnaha waddankii aad tagnay Dar es Salaam, macnaha dad Soomaaliya oo runtii Soomaalinimadu aad ugu dheer tahay ayaan u tagnay, oo midaysan, oo runtii sharaf iyo karaamo Soomaalinimo ku jidho. Runtii waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadkiina sponsoray hoteelka, cunnada, transportationka, wax walba naga bixiyey, ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Firin iyo xaaskiisa Ruqyo Ashkir, Cornel Dool, Cabdixakiin Sandheere, Cabdirasaaq. Waxaan rabaa laba qof oo family, cid family ah inaan u mahad celiyo. Taarikh baan rabaa inaan iga sheekeeyo. Annagoo maalin Dar es Salaam meel ka raadinaya telefon ayaa nin na qaaday, baabuurna wuu qaaday, ayuu wuxuu dhigtay meel hotela baabuurka. Meeshana Dar es Salaamna waa trafficeedu waa very very jam, laba telaa ma socon kartid, parkingkuna waa aad lama helo.
Wuxuu yidhi ninkaas, parkingkan waxaa iska leh hoteelkan nin Soomaaliya. Odagaasoo wada garanaysaan oo caan ahaa, Soomaaliya caan ka ahaa, Adeer Gurguurte, oo wada garanaysaan. Marka wuxuu yidhi Adeer Gurguurte, wuxuu ku yidhi dadka u shaqeeya dadka degan waddanka iska leh, nin Soomaaliya baabuuru leeyahay, lama hadli kartaan. Soomaalinimadaas xaggee laga heli karaa? Waxaa jira ilaa qof walba waxaa la geed walba isagaas dhala carruurtiisii. Runtii Soomaalinimadu aad iyo aad ayay ugu weyntay. Waxaa jira laba wiilow dhalay oo labadaba meesha ganacsi ku leh. Nin waxaa la dhahaa Mahad Gurguurte. Waxaan u malaynayaa raggan baa ka jawaabi kara intaa meesha fadhida. Habeen maalin hotel uu na geeyey, waxaa shaki naga galay inaan joogno Miami iyo Florida. Ma beentayba? Am I right or wrong? Am I right? Wallaahi hotel uu na geeyey waxaan galay garan weynay. Macnaha waxaan naga wadaa, macnaha waa very high, waa top high class hotel oo bad ku yaalla oo xeeb la oo beach oo lagu ciyaarayo volleyball. Waxaan uu noo waxeeyey meel, wuxuu yidhi cunno allaale cunada rabtaana cuna, cabitaanka allaa rabtaana caban, meeshaasna enjoy for like you are Canadian boys. Marka dhalinyaradan ayagaa ka jawaabi doona. Ninkaas waxaa dhalay Mahad, waa odayga Gurguurtaa dhalay, waxaana dhahaa Mahad. Runtii waxaan leeyahay, okay, waxaan leeyahay walaalkii jiroo jooga. Waxaa jira wiil kaloo asagoo dhalay, Maxamed. Makhaayadda magaceedii sheegay? Garden City. Can you believe it? Makhaayaddaas waxaa ku dhex taalla, insidekeeda waxaa ku yaala meel beaches ah oo volleyball lagu ciyaarayo. I never see my life. Dhalinyaradan wuxuu ku yidhi, annagoo makhaayad saaran oo hotel la saaran, wuxuu ku yidhi every time aa u baahataan, daba garanaysaan Canadian boys iyo MK waa garan kartaan, non stop ya non stop. Marka dhalinyaradan wuxuu yidhi every time aa u baahataan is welcome. Wallaahi waxay u isticmaalayeen poolka ugu soo ciyaarayeen adsalaag guryahooday ka soo baxeen. Marka runtii familkaas reer Gurguurte waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo. Walaalo jiroo jooga, walaalo jiroo jooga. Waxaan rabaa halkan inaan hadalka soo gaabiyo. Soo gaabiyo baa la yidhi. Engineer Bana oo ah ninka ku jira Intercity. Engineer Bana runtii waa nin Soomaaliya, urur buu ku jiraa, ururkaas Soomaali dhan buu ugu jiraa. Annagana qiimaan ku helnay, isagana karaamo ku helnay. Runtii horumarkaana gaarnay qayb lixaad loo ka leeyahay. Marka waxaan runtii ka codsanayaa in la istaageero, la isqiimeeyo, la is ixtiraamo. Engineer Bana waxaan leeyahay annaga iyo dhalinyarada halkan fadhidaba runtii weligan kuma iloobayno sharaftaan, macnaha ixtiraamkaana siisay, soo dhaweyntii aad baan kugu ammaanayna. Waxaa kaloo jira nin Soomaali ah oo runtii ay garan doonaan Sacdiya Jamka Hindin iyo ragga basketka ciyaari jiray oo la yidhahda referee qaran, Axmed Diinaash. Axmed Diinaash maanta hadduuna Engineer Bana ururkan ku jiran ahayn kama qayb galeen, because haddaana nin Soomaaliya kugu jirin wax kastaa sheegtay qur-aan baa aqaana iga dhegaysa, qof kaa dhegaysanaya ma jira. Laakiin Engineer Bana ururkii ku jira, tababar bu ciyaari hadda waxaa referee baa laga dhigay. Runtii qayb aad iyo aad ayay u jeclaadeen zone 5kii. Waxaana laga yaabaa next year in commissionka lagu daro. Marka Axmed Diinaash isagana waxaan leeyahay walaalkay oday ah oo macallimiintii refereeyadii hore oo Soomaaliya national teamka ahaa oo annagan raggeena la socda ahaa, runtii aad baa uga ammaanaya. Waxaan rabaa halkan inaan ninaan iloobi karin oo miidiyaha noogu qiimo badnaa oo miidiyaha noo xiriirinayay oo la yidhahda Cabdiqani Carabey. Asagoo Gaalkacyo jooga ayuu miidiyaheena meel dheer iyo meel gaabanba gaarsiinayay. Marka waxaan leeyahay Cabdiqani Carabey waa mahadsan tahay. Waxaa jira nin kaloo Cabdirasaaq Halac la yidhaahdo oo asagana dhalinyaradii Garowe ahaa. Dowladda Puntland oo dhan iyo madaxweynaheed, madaxweyne ku-xigeenkeeda Doctor Cabdiweli, Injineer Cabdixakiin Xaaji Camey, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Cabdiraxmaan, guddoomiyaha gobolka, kan degmada, wasiiradii kulligood noo safnaa Aeroboortka oo sidii madaxweynuhu nagu soo dhaweeyey, aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Jaaliyadihii na taageeray oo dhaqaalahan nala taageeray, ay ugu horeyso jaaliyadda Australia, Norway, New Zealand, Toronto. Maanta ciil ma qabeen haddaan lacag ka heli lahaa Bruno iyo muxuu Faarax Oday iyo ragga leecaayay ya. Marka waxa weeye micnaha xawaaladaha Amal oo sponsorka noo waxaysay, Eagle Minor, Salama Hot iyo Xamdi, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii waxaan leeyahay waktigiina qaaliga ah iyo taageeradana siiseen aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan ii ballan qaadaynaa, anagu waa bilaabatay, waa wadaynaa, garab baan iga baahannahay hooyooyinka si gaara, because Jamaican baa noqon, hooyooyinkaan la hadlaynaa. Raggii waxaanu taageera ma laha. Sanadka dambe waxaan ka codsanaynaa hooyooyinka inay dhexda noo xirtaan, na taageeraan ya. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Waxaan kaloo rabaa inaan sii sheego, qofka lama xasdo. Engineer Bana waxaan iskula jirnay sportskii ee Soomaaliya, xiriirka Soomaaliyeed kubadda kolka iskula jirnay. Wuxuu ahaa ninkaas dadkii ugu horreeyey oo basketballkaas waduu ahaa. Lacagtiisuu ku beerdareeyey, wax walbuu ku khasaariyey, ma garateen? Haddana ciyaaraha intercityga isagaa noo keenay. 5 years waxaan u malayaa ciyaarahan waa cusub yihiin. Isaga wuxuu u qaabilsan yahay marketingka u qaabilsan yahay. Waxa waye in ciyaaro cusub weeye. 5 sanay jireen. Shantii sano awood waa u yeelan weynay dadkeenii basketballka qaarkeen inaan waxaan wadno, lacagtii aan keeni weynay. Laakiin waxaa noo yimid nin geysi ah oo Bakin la yidhaahdo, ma garateen? Laakiin hadda waxaan jecelnahay, waa joogtaan sanadka dambe, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, waxaan jecelahay Soomaali oo dhan, waxaan jeclahay aniga Banaadir in Xamar ka qayb gasho, Garowe ka qayb gasho, Hargeysa ka qayb gasho, in xataa saddex tiim aan dirno haddii awooddeena gaarsiiyo ay ka qayb galaan, awooddaasna ay timaado.
Waa hagaag, waad mahadsantihiin. Waan ogahay qof walba in uu diyaar u yahay inuu shaqadii aado. Waa soo gebagabaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin waxaan rabaa hal eray inaan ku daro, hal eray keliya, raalli ahaada. Bakin ayaa wuxuu ka qayliyey war baa la sheegay. Nin la yidhahdo Aristotle ayaa wuxuu yidhi, haddii aad doonaysid inaan lagu criticize garaynin, do nothing, be nothing, say nothing. Okay, so mar qofku marka uu wax qabto, haddaa aragtid in lagu daba socdo, macnaheeda waxa weeye wax fiican baad samaynaysaa. Waa hagaag. Waxaan usoo gudbayaa marka shahaadooyin aan doonayno inaanu siino dhalinyarada aan anigu ula baxay Players Without Border. Hadday tayda tahay, waxaaban samayn lahaa, waanan isweydiinayey markii ay joogeen Garowe, maxaa mid walba gabar loogu dari waayey? Waxay xaqiiqadii waxay noqon lahayd middaasi inay dib ugu noqdaan, mana loo soo dhoofiyeen. Waa hagaag. Waxaan u yeerayaa Ayuub Maxamed Macalin Shaqaaq. Waa hagaag. Waxaan ka faa'iidaysanayaa waktiga. Waxaan leeyahay Maxamed Xaaji, soo dhawow Maxamed Xaaji. Xuseen Cigaal, Xuseen Cigaal. Mukhtaar Cuti, soo dhawow. Mukhtaar Cuti, soo dhawow. Yuusuf Cali. Axmedey, soo dhawow. Axmedey, soo dhawow.
Axmed Kaale. Ciisa Ibrahim. Ayga soo dhawow. Axmed Cabdullaahi. Ikaad, ikaad, ya maya. Macalin Bruno, soo dhawow. Macalin Maxamed Xasan waa maqan yahay, yaa u qaadaya Bakin? Macalin Maxamed Xasan xalana u qaba. Macalin Maxamed Xasan, kaalay, adiga midaa leedahay, joog. Macalin Maxamed Xasan. Macalin Cabdi Dhaare, soo dhawow. Axmed Jaamac, kaalay. Cantar. Cabdirashiid Xirsi Bakin. Bakin, Bakin waa run, isagoo yar ayuu wuxuu ku jiray dugsiga sare La Foole, anna jaamacadda La Foolaan ku jiray. Markaa waa nin yar.
Bisha 1deeda Agost kubadda cagta Soomaaliya wiigaa jiro. Gabdhaha horta waan idin sheegay na hogaamiyaan dhahnay, inaan hogaamisaanaan rabnaa. Marka labaad, xalan Bakin wuxuu noo ammaanay Tanzania maqaayaa ka dhisan uu yidhi oo volleyball lagu dheelo. Ma la socdaa Kaalkacyo inay ka dhisan tahay moolka ugu sarreeyo? Maxamed Xaajiyaa ka dhisay. Cabdi Cabdi Sig Cabdi Sig Maxamed Xaajiyaa dhisay. Magaciisa ma taqaanaa moolka? Asaagaa iska celiyaa lahaa. Asalaamu calaykum.
Hal mar waxay raalli ahaado, waxay raalli ahaado.
Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa ninaad taqaaniin oo Soomaaliyana ka soo shaqeeyey, managementigana si fiican u yaqaana, xogayihii guud ee gaadiidka, maaragtay naadigii gaadiidka ahaa, Aadan Jaamac Jeerjeer. Waxaan jecelahay in cawada shahaado la guddoonsiiyo, shahaado sharafeed la guddoonsiiyo. Shahaadadaasna uu guddoonsiinayo Macalin Tuke, Bruno iyo Shaqaaq, oo ahaayeen raggii uu asagu markaasi uu tiimka uu joogay maamulka ahaa, raggii la shaqaynayey ama asaga uu maaragtay hogaaminayay oo markaa meesha hogaaminayay. Waxaan kaloo jecelahay inaan ku daro, Aadan wuxuu ahaa ninkii qaybta weyn ka qaatay dhalinyaradii halkan ka baxday oo aaday Tanzania aaday, ma garatay? Marka
Dadku waxay isweydiinayaan Aadan xaggee ka soo gala ciyaarahan. Macnaha Aadan runtii waa ninkii ila abaabulayey markaan joognay Daarusalaam, Garowana, saacad saacad, daqiiqad daqiiqad nala soo hadlayay. Marka sababta ku maanta ku mutustay raggan in laga soo dhex saaro waxa weeye si gaara anigu ila shaqeey. Marka waxaan rabaa halkan xafladdan caawa, marka daaya hadalkan afeefaan dhigtay, macnaha anigu waxoogaa Soomaalida waxaa ku imaada wiil 10 beri 10 jir kusoo Gaalkacyo dhibkeeda leed. Marka haddaaya afeefaan waxaa ka mid ahayd haddaan wax ilooba hala cafiyo. Waxaan iloobay xafladdan aan caawa halkan joogno af ilaa iyo intaa imid ninkii ka shaqaynayey isku duburiday, waxaan abaabulka hoteelkan soo qabtay, waxaana dad isugu yeeray magaciisa iyo karaamadiisa, Cabdisaaq Cadare. Hal mar soo istaag meesha dadka ku bartaan. Cabdisaaq, Cabdisaaq, soo istaag, soo istaag, soo istaag.
Come here, come here.
Ninkaan aqoon, ninkii Ninkii gabdha haysto macnaha gabar kaloo ku daray, macnaha meeshuu kaa jiro nin baa kaa jira. Cadare, aad baan kugu mahad celinaya, aad iyo aad, shukran calaa waajib. Marka waxaa runtii gacanyarana waxa uu ahaa Ganey Faarax, macnaha Xalane. Runtii ayagana waxay ahaayeen garbow ku duulayay. Aad baa umahadsantihiin. Marka waxaan rabaa Doctor Aadan Jejeer, sababtaan shahaadadan ugu garto waxaa weeye runtii abaabul fiican buu ila galay intii aan Daarusalaam joogay ilaa aan joogo Garowe. Daqiiqad daqiiqad, saacad saacad ayuu lacagtiisa keligiis ugu soo bixin. Marka Aadan, aad umahadsantahay, doctor.
Haddana baa adeer Tukaa laba kalma dhahaya Aadan ku saabsan.
Asalaamu calaykum. Aadan waa laga hadlay arrintiisa, laakiin waxaan rabaa taariikhdiisa wax yar inaan idinka sheego, taariikhdiisa inaan wax yar idinka taabto, soo maaha? Aadan waxau ahaa maareeya civil aviation oo gaadiidka, isla markaasna waxau ahaa xogayihii oo kooxda gaadiidka. Kooxda gaadiidka waxay ahayd kooxda ugu sarreysa Soomaaliya markii waagii hore. Markaan dambena waxay noqotay kooxda kaalinta dambe ku jirto. Kaalintii ay ku jirtay oo koowaad maahane, waxay gashay kaalinta ugu hooseyso oo Soomaaliya. Taas waxaa hoos u dhigay waxay ahayd maamul xumo iyo tababar xumo. Guddi oo ku jiro asiga aan la magacaabay oo asiga xoogaya ka yahay. Waxay noqotay Aadan Jaamac inuu guddiyo kale uu dhiso, maamul wanaagsan sameeyo, kooxda dhaqaalaha u kiciyo, macallimiinta lacagta u badiyo, wasiirka wax walba ka dhameeyo. Heer ahaan waxay gaartay 3 sano gudahood kooxdii kaalinta sagaaleed ku jirtay waxay qaadatay championshipkii iyo Kooba Jala Daa'uud. Qaxda markay dhacaysay, haddaa ogsoon tihiin, championshipka oo Soomaaliya iyo Kooba Jala Daa'uud waxaa watay gaadiidka. Waxaana ku aadnay meesha la yidhaahdo Suudaan. Suudaan in la aado dowladdu waa diiday, waxay tiri wax bixi kara male, dhaqaale ma lahaayo. Wasaaradda gaadiidka wasiir waxaa ka ahaa Maxamed Sheekh Jawaari, waa maqnaa. Habeenkii galabtii Arbacaduu soo galay, isla habeenkii u tagay iyadoo kooxdii laga baajiyey inay Suudaan aado oo telegram la diray ma baxayse la yidhi. Habeenkii wuxuu ka shaqeeyey kooxdaas inay baxdo. Isla habeenkii wasiirka wuxuu ka shaqeeyey inuu civil aviationka la hadlo, Somali Airlines la hadlo oo dhaqaalihii loo diyaariyo, Khamiista maalin ka bacdina ay baxdo iyadoo wasaaradda lagala tashan. Isla markaas waxaa ka dhinaa dhaqaalihii ku bixi lahayd. Waxaa jiray kooxa dhisaysa wasaaradda oo Jabaan ah inuu lacag ka qaado ay ku jidmarto. Marka Aadan naadigaas inuu kor u soo kaco aad buu uga shaqeeyey, horumar weynna gaarsiiyey. Dadkii nala joogay waxaa ka mid ahaa Bruno iyo Iyo Shaqaaq.
Shaqaaq.
Iyo Shaqaaqna waxuu ahaa kooxda juniorku macallin u ahaa, ana kooxda seniorada macallin u ahaa. Brunona basketballka u ahaa. Waa ogsoon yihiin kaalintuu gaaray Aadan. Marka Aadan nin maamul wanaagsan oo shaqadiisa aada uga fiican, waana mahadsan yahay.
Barnaamijkii toddobaadka iyo Torontohoo daawadayaal ku daawateen xaflad aad u ballaaran oo loo sameeyey ciyaartooygii ka qayb galay ciyaarihii magaalooyinka ee bartamaha iyo bariga Afrika ee lagu qabtay magaalada Daarasalaam ee dalka Tanzania, kuna ciyaaray magaca caasimadda dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ee kubadda kolayga, ayaa waxaanu kusoo gebagabaynaynaa intaas barnaamijkan. Barnaamij lamida intaanu isugu iman doonana, daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, intaasiyo nabadgelyo.